Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waad soo dhowaanaysaan. Waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan baan idiin rajeynayaa guud ahaan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa xoogaga Gacan Libaax ee naftooda hurayaasha ah ee ku jira buurta Gacan Libaax, si ay naftooda, maalkooda, cirdigooda, inankooda, inantooda iyo deegaanada ay leeyihiin difaacanaya ee u dhimanaya. Hambalya baan leeyay, guul bilowgeed baynu joognaa. Waxaa hadlay saaka saxaafadda Somaliland, waxaa ka hadlay madax dhaqameedka Somaliland oo aanay ku jirin beesha Garxajis. Nimankaa waxaa dabada ka wadaa waa Muuse Biixidee. Madax dhaqameedku maaha dad waxa weeyaan dabadda ka yimi, maaha dad xaalmooga, maaha warmoog maaha. Way og yihiin halka sartu ka qurantay, way garanayaan waxa laysku hayo, way garanayaan nimankan good, nimankan buurta Gacan Libaax galay waxa geliyey way garanayaan, way u og yihiin oo runta way og yihiin madax dhaqameedku dee. Amba Muuse Biixi ha idin soo diro, amba Muuse Biixi waxa weeyaan dabada haidinka dhabarka idin soo taabtee, amba meelihiina meeraalaystee, waad garanaysaan waxa laysku hayo. Inoo yaro sheergareeyo barnaamijka, meel fog inoo gaadhsiiya insha Allah. Qof walowba laba saddex qof u dir, inoo yaro sheergareeya. Madax dhaqameedka Somaliland way joogaan, dalkay joogaan, local weeyaan, weliba dabadda ma joogaan, dalka gudihiisay joogaan. Gadday gashaba way ogaayeen Somaliland inuu ka toshay suud leeg oo uu isku filnaysiiyey ninka la yahda Muuse Biixi Cabdidameer. Madax dhaqameedka saaka hadlayay way ogyihiin oo way ka warhayaan. Haddaba lu fiirso, nimankan buurta galay waxa ay buurta u galeen, waxa ay qoriga u qaateen, waxa ay risaas u iibsadeen, waxay ajal u gadayaan, waxay naftooda u hibeeyeen, waxa halkaa saarena way u rayaanoo madax dhaqameedkana way garanayaan dee. Madax dhaqameedka Muuse Biixi waa tii hore uu idinku yidhi: madax dhaqameedu dhammaantiin, madax dhaqameedka reer Somalilandba waa Garxajis miyaanu odhan? Ima matashaan miyaanu odhan? Idinma qabsoomaya miyaanu idinku odhan? Hayla hadlina miyaanu idinku odhan? Uf miyaanu idinku odhan? Sanka miyaanu idinka qabsan dee? Kala horay ahayd, shan jeer baad u tagteen dhammaantiin. Wuxuu idinku yidhi Garxajis baad tihiin, iima iman kartaan miyaanu idinku odhan? Afka miyaanu cirka u yuubin? Isma naqaano miyaanu idin odhan? Somaliland ana iskale miyaanu idin odhan? Ma mar labaad baad idinku dhalateen? Dhulbahantu intuu weeraray xabad la dhacay, maatadoodii dilo, ciyaalkoodii dilay. Markaasuu intuu qayb idinka idinka mid a madax dhaqameedow gaadhi idinku qaaduu idin geeya Caynaba, idin Dhulbahanto la soo hadlayaan Dhulbahanta tegin. Waa kuwaa Dhulbahanta tegeedii, calankii Soomaaliya ka babanaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii. War ummaddu haddaanay runta isu kala sheegin, war dadku haddaanay runta isugu dhiijinin, war dadku haddaanay xaqiiqada jirta aanay istaabsiinin, bulshadaasi ma dhaqanto, heerna ma gaadho, kala dambaynna ma yeelato. Dhammaan madax dhaqameedka hadlay ee lahaa nabad ka sheekaynaya, ee ka sheekeynaya nabadda ilaaliya, ee ka sheekeynaya waxa weye nimanka halkaa saaran ha soo degaan iyo dhex baanu nahay, adeer dee iskaga baydhdee. Waa niman Garxajisa, deegaankoodiina way joogaan. Amba Habar Awal ahow, amba Habar Jeclo ahow, amba Isaaqa kale ahow, amba Gabooye ahow, Ciise ahow, aday kuu taallaa, Gudabiirsi ahow, deegaan Garxajis bay joogaan. Xoogaga Gacan Libaax Garxajis baa iskale. Hadda balu fiirsada, iyaguna waa niman Garxajisa, deegaan reer kale iyo deegaan cid kalena ma joogaan. Markhaati baad ka wada ahaydeen sanadkii dhammaaday bartamihiisii Saleebaangaal inuu yidhi: Garxajisow, Muuse Biixi waxba idinma hayo, noona qabsoomi waa, qabanna kari weyne, Garxajisow waxaad doontaan sameeya. Waxay doonaan bay maanta samaynayaan dee. Deegaankoodii, dhulkoodii, ceelkoodii, biyahoodii, buurahoodii bay ku kibrayaan. Deegaan Garxajis bay joogaan, nimanka saarana waa Garxajis. Waxaad maanta la calaacasho iyo waxaad la qayliso iyo waxaad tidhahda nabad qaata iyo waxaad tidhahda keereeya kumaba taalo, maba muuqataba de. Maxaa doonay? Ma deegaankoodaad la leeday? Ma cidday dilayaan baa tihiin? Ma cidda waxbaan kibirtay? Soo Muuse Biixi Cabdidameer maaha? Muusay ka qabanayaan dee meesha oo sujuuddaa inay ku dhuftaan isaga iyo waxa la safanba ayay doonayaana idinku ka horbaydha. Taas waa taa. Xoogagana waxaan leeyahay meel fiican baad wax marinaysaan, dadaalku waa muuqday. Muuse wuu ruxmayaa dee. 4 cashoo dambe ayaad xiniyaha sii raynaysaa, buu isdhiibayaa ninkani oo wallaahiya wax ka nugul bari nuglaan nugayl fooqul nugayl. Xalay isagoo ooyo guuraynaya, habeenkiibuu guureeyaa toosh weyn sita, tooshsaa ula hadaafaya ayuu tagay Arab u tegay. Waa wareey, war ugaaskii Arab meeyeyey, war soo carareey, war balaayaa dhacdayey, ambalaasyadii wada meyd iyo dhaawac sidaa ay soo galayey, war nimankii Arab meeyey, war ugaaskii guud meeyey, war suldaankii guud meeyey, war soo cararaay. Isagoo toosh weyn sito talaata xajaara buu xalay Arab galay. Waxaa kaloo naloo sheegay inuu xaafado kale fara badanna uu soo maray, inuu odayadan isagu ka dambeeyo.
Keliya odayadu way ogyihiin waxa laysku hayo. Factiska haddaan laysu sheeginna roobmadoobay Soomaalidu tidhaahdaa. War nimankan waxaa buurta saaray shalay markii hablahooda beerka laga laadayey iyo qalbiga iyo waxa weeyaan kubka iyo naaska laga laadayey, ee Khadar Buraale Cabdidameer ka laaday oo Muuse Bixi adeeru yahay, ee uu lahaa hablahaasoo siidhi sita, yaa idinku yidhi adeerkay Muuse Biixi Cabdidameer dalka ha iska haystee, suu doona ha ka dhigtee, yaa idinku yidhi kusoo baxo ku mudaharaadoo siidhi ku afuufa? Shalay markuu beerka ka laadayey ee ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saarayey, ee hablaha inta timaha saa laysugu dabo baabuurta shabaglayaasha lagu qaadayee Gibiley lagu soo xidhxidhayey, salaadiinta maanta hadashay intaad Hargeysa isugu timaadeen ood hoteel kiraysateen ma hadasheen oo saxaafadda ma u yeedhateen oo si wadara ma u wada hadasheen? Annagoo ah cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo boqoradii iyo saldanadihii Somaliland, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga fawaaxishka ah ee caarka lagula kacay, dilka fawaaxishka ah ee hablaheennii reer Sheekh Isxaaq beerka laga laadayee Habar Awal reer Samatar ka laadayaan. Ma tidhaahdeen? Maydaan odhan dee. Beenaalayaal baa tihiin, kadaabiina baa tihiin, dhammaantiin beenaalayaal baa tihiin. Wax kale iska daaya, ciyaalkii yararaaye Muuse Jawdaan xabadda la dhacay ee Garxajisay xabaalwadareedka loogu sameynayey meesha la idhaahdo Naasa Hablood, aaskii baa xitaa iman weydeen. Oo madax dhaqameedkaan haystaa, aaskii baad iman weydeen, tacsi baad noo soo diri kari weydeen, tacsi baad diri weydeen, aad odhan weydeen ciyaalka yaryar ee saqiirka ah ee siidhiga sitee Muuse Juudaan xasuuqay waxaanu ka tacsiyadaynaynaa beelaha Garxajis dadkaa dhintay ee dhallinyarada ah ee Muuse Juudaan xabadda la dhacay baad xitaa odhan kari weydeen. Tacsi baad u quuri weydeen Garxajis. Yaa shayaadiin, yaa madax dhaqameed, yaa indhabeel. Maalinta qof dhintaad qadaystaan, iimaan laawayaal. Halkaa waxaa marisaan ma hayno. Yahu taga. Maalinta qof dhinto, maalinta qof la dilo oo inan la dilo oo inan la dilo ee wax la jiido ee qof xiniyaha laga soo saaro, maalintaasaad qadaysaan. Dee idinku maxaad uga hadli weydeen ciyaalkii yaryaraa ee Garxajis ee biibiilaha sitay ee Muuse Juudaan Hargeysa bartamaheeda xabadda la dhacay? Garxajis miyaad inta ma usoo tacsiyadayseen? Noomaydaan soo tacsiyadayn dee. Hablaha caarka ah ee timaha la jiidaya ma naga tacsiyadayseen? Ilaan tacsi bay ahayde. Ma tidhaahdeen dhaqankan iyo fawaaxishkan aynaan lahayn ee curadda ah ee aan hore u jirin ee hadda inoo yimi ee Muuse Juudaan hablaha waxaweyaan sharafta leh ee saldanada reer Sheekh Isxaaq ee Garxajis suuqa la dhex jiidayo ee suuqa waxa la qaawinayo, ma naga tidhahdeen? Nagamaydaan odhan. Ma cambaarayseen? Maydaan cambaarayn. Ma isu timaadeen Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ilaa Toljecle, Ayuub, reer Sheekh Isxaaq iga badaa dadka kale intaa isu timaadeen weli ma ka hadasheen? Kamaydaan hadlin. Beenaalayaal baa tihiin, fakers baa tihiin, missionaries baa tihiin, calooshooda u shaqaystayaal baa tihiin. Anigaa idinla ma haba nimankaa madax dhaqameedkaa ee saaq isku sheegaysaa ka hadlay aan Ilaahay garanayn inay halkaana afka kule, halkaana afka kule. War wax allaalaya wuxuu doonuu Muuse sameeyey. Dastuurkii dhammaa aynu samaysanay baa kartoon lagu soo riday. Ma ka hadasheen? Saleebaan Gaalka sarajoogga ku kaaja ee munaafiq ah ee caqiimka ah ee Ilaahay qalbadda madoobeeyey, maalintuu 1,261,000 qof baa u codeeyey waxa weeyaan golaha wakiilada Somaliland, kartoon buu ku soo riday. Kartoon buu intuu sa ugu soo qaaday roobka kusoo tuuray. Madax dhaqameed oo intaa isu timaadeen, ila Saleebaan Gaal ma Burtuqiis ba? War ma Dhash baa dee? War ma Faransiis Isbaaniyool ba? War ma Burtuqiis?